Magacayga Naciimaha, su-aalaa ku weydiinaa.
Soo dhowow.
Muuqaal waxaa jira adigii saaxiibka isla soo duubteen aa dhehaysay meedaa wadanay albaabada masjidkana waa nagala soo xirtay.
Ku soco.
Meedkaa labadiin wadeen maxaa waa anaga dad kale ma u aragnay.
Niyo muuqaal waxaa arkay uu yar dhahayo malaria ciddiisa uu sheegayo inuu jareeriya caddeynaya.
Ku soco.
Adigoo ka xanaaqay oo dada waxba kaa galabsan iyo blue makeup iyo balaayo soo qaadanaya arkay. Majareernimada u diidan tahay macnaha wayna muuqataa inay ilma adeertiine malaria ilma adeernimada u diidan tahay macnaha mise inuu jareeriyaa diidan tahay.
Injineerka inuu waay arag yahay aan ogaa jiray, laakiin injineer adiga kaa doqonsan waa waaye, sababtoo ah video waxaa jira gabar dhehayso nimaan shaarba qabin waa khaniis. Adina videoga inaad soo qaadatay, reaction aad ka bixisay gabadhii aad jaa'ifaysatay, aa caysay, miyaadan ogeyn ma adiga gabar inay kula dhalatay aad dhalaysid ee ku dhashay? Sababtaa gabadhaas u caanaysid sidii raggii oo kale aad u caanaysid maxay tahay? Aniga damiirkay waa isii waayey muuqaalkaas markaan daawaday, Kenya ay horgeeya ii qabatay xaqiiqda markaa kaala hadlaayo.
Niyow, waxa waay erey oo mar walba aan maqlo aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxay dhahaan jareer hal iluu leeyahay, saaxiibkiisuna ku fiiriyaa.
Ku soco.
Marka hadda adigu ay hor taagan tahay adoo Jaylaan jareer weyne eh, laba indhaa leedahay, arrintaas inaa iga jaahil bixisaa rabaa.
Video oo waxaa jiro aa leedahay hawiyow haraad iyo xeelad dowladeed aanaga kaa hor sug.
Haraad iyo xeelad dowladeed baa la kulanay.
Kulana mooye. Video aa dhehi sidaa jira, sax?
Aad iyo aad.
Haraadka iyo xeeladda oo dowladeed oo Hawiye dagaalkiisa kaa hor istaagta maxay tahay? Manoo faahfaahin kartaa?
Su'aasha ku weydiinaya waxaa madaxweynaha adoo fuusto u riixaysaa ku arkay oo cabaadaysid. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa dhahay miiskan ka kac qababac doorashada xoog ku codeey feeri jilib. Dadka dhan caadi way codeynayaan, feeri jilibna ku codeynayaan. Sababta adi feeri jilib ku codee lagu dhaha maxaa waaye?
Horta walaa aan kuweydiiyo wali falahay waliba dadka kakaa umay ku aaminsad jinniba mise bani aadam?
Su'aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, waa shaqaystaa hor sharaf iyo karaam, shaqadada waa kugu dhiirigelinaa. Social mediana shaqa shaqa looma joogo, talent aa lagu joogaa.
Sax waa.
Talentiga aa social media ama TikTok aa ku dhex joogtid maxaa waaye?
Haryoona habeen hawshoodiye hebele iyo hebelo waaye. Haryoona habeen hawshoodiye hebele iyo hebelo waaye. Hoyba hoygiisa ay hababaane, ay hababaane, haneed malawa habaarayihiin. Hoyba hoygiisa ay hababaane, ay hababaane, haneed malawa habaarayihiin. Hutudiya hariifa ma horkaca horjoogsan karaa holacaad tahaye hilibkood huriha. Hutudiya hariifa ma horkaca horjoogsan karaa holacaad tahaye hilibkood huriha. Halbacaad kulis waaye.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel baa joogtiin. Wasiir Shabalaasi, nin weyn oo wax barta oo mas'uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo, camaamadana lagu tuuri karo. Sideed haddaan dhehinba nasiib waa leedihiin, afar waa lagu aamini karaa. Sharaf iyo karaamo waa ujeedaa gabadha gacan tuuris ma aqaan iyada u taalaa, laakiin hadday iyo afarta iyo diidantahay iyo sharaf iyo karaamo, laakiin nin weyn oo mas'uul ah oo afar iyo ka badan lagu aamini karo wallahi waa ahay aamin. Dabeecaddeedaa leh sharaf iyo karaamo inta ka xun ayay u taalaa, khaasatan wiilasha. Gabdhaha waaba iska caadiyey. Caawa habeen mug iyo miisaan ii leh oo nin weyn oo mas'uul ah oo asana afar iyo ka badan lagu aamini karo, injineerka halkaanaan kaa salaama, full respect. Laga yaabo xataa holka aniga aan ku jirno inuu asa dhisi sacbiska xaggiina waaye, waxba yaa laga shakinayn. Raale naqda, sharaf iyo karaama meeshiina ay aato warbixintiina. Ceeni wax garad waaye, waxyaalaha qaar ceeni ama iskale respecti way taqaanaa, hadseen oo fiican tahay, waa gabadha keliya inuu dhex jirto. Muuqaalkan quruxda badan leh goobta aan ku duubayno waa Armaan Hol oo goob aad u qurux badan oo kun iyo wamaazaada waa lala qaa nibiri camal. Waxaana lagu yaalaa Banaadir, gaar ahaan kasoo horjeedka Kalkaal Hospital. Haddii aad taqaanid maba dhumi kartidba. War badan wax ma taraayo, waxaan saaranaha waddadii 300,000 oo subscribe ah. Laagta iyo shartan hanaga iloobin. Wax allaalo wixii bani aadan sheegto ee reer Yurub iyo America iyo Aasiya iyo Afrikaba joogan waxaan leenahay full respect. Aadaa u mahadsantihiin sida xooggan aad noo celisaan, aad noo waanisaan, aad noo dhiirigelisaan. Hadday naqa lahaayeen barnaamijyada challenge-ga, hadday naqa lahaayeen dhanka waxaan ha laga bedelo camaamadiina macalkastuumadiina xaggaa iska dhigay. Haddii aan soo laabto Cabdiqani, aan u celiyo mikrofoonka hal iyo labo, asiga iyo injineerka wixii dhexmari doono insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay wasiir, warkan aadaa dhameeyey.
Soo dhawow, injineere.
Waa dhawaay, macalin.
Injineere, badanaa dadku YouTube, TikTok way kugu yaqaanaan.
Injineerkii markii laga reebo magaca injineernimada oo shaqadiisa aan baranay horta saddexdiisa magac.
Waa wada hay hor caran. Injineere, magac shaqadaada badanaa lagu magacaabaa, laakiinse magacaaga oo saddexan bal caawa noo sheeg.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay. Magacaygu saddexan Jeelaani Maxamed Jeelaani waaye.
Jeylaani Maxamed Jeylaani. Jeylaani Maxamed Jeylaani, xagga ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay degmada Yaaqshid, gobolka Banaadir.
Degmada Yaaqshid baad ku dhalatay. Injineere, kalow injineerna waa tahay, maxaa xagaad waxbarashadaadi, heer waxbarasho xagga ka gaadhay?
Waxbarashadeeda waxaan kusoo qaatay dugsiga sare ilaa iyo bilaab ilaa iyo dhammaad. Waxaan kusoo qaatay Alnaxwi School oo primary and secondary school oo qaybtan Suuq Bacaad ku yaalo.
Si fiican.
Iskuulkaasaan ku dhameeyey.
Injineer, kalow dugsi sare ma heer ilaa dugsi sare baad gaadhay mise jaamacadna waa dhamaysay?
Ilaa iyo heer sare dugsi, ilaa iyo dugsi sare, kadib jaamacadda meesheedaan ku reebay.
Marka waxaa bilowday shaqadan farsamo yaqaanka.
Sida Xirfadda caadiga aan bilaabay.
Xirfadda caadiga. Kalow anugu su'aalo badan ku weydiin maayo. Reer Commentland baa joogta, iyagaana galkay mididu uga baxsan tahay. Anugu mididaydu way iska way qabowda.
Maasha Allah, waxba nagama halaabaya haddii Ilaahay.
Insha Allah. Kalow haddana aan ku dib ugu celiyo wasiirka iyo reer Commentland.
Sharaf iyo karaamo, Cabdiqani, aada oo maas tahay. Caawa waxaan umaleynaya injineerka su'aalihii aawad oo dadka aawad jirta xogaa inaad soo yarsa umaleynaa. Injineerka caawa wax ma weydini miya?
Injineerku guri buu dhisa.
Ya?
Guri buu dhisa injineerku.
Guri ma kuu dhisay. Sharaf iyo karaamo, aada oo maas tahay. Halaasna waa kaftan. Caawa nin wax bartaa horta meesha noo joogo, weli shaqada waxbarashadii saxdaan dhihi karaa. Haddii aan ammaanta aan kasii gudbo, insha Allah, reer Commentland, ninkan horta waa nin wax bartay, waana nin tiktoker ah. Okay, su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka, macsaro wax dhabi injineerka caawa malay qalay rabaa.
Lama cafina saas keenay. Jilaani Maxamed Jilaani og salaam saaxib.
Waa kaa qaada, taliya.
Magaca waa Macsaro. Niyow, su'aal rabo inaan ku weydiiyo.
Soo dhowow.
Muuqaal waxaa jira bartaa TikTok soo dhigtay aad dhehaysid gurbaan garabkaaga kugu jiro ama gacalkaaga ku haayo.
Sacanta.
Waxaa dhahday dad injineere ee aan farsamo yaqaan iga masiirsan. Dadka adi macnaha ka magac weyn tahay ama ka injineersan tahay, macnaha ka masiirsan, xaggee joogaan?
Way buuxaan. Rag dadaa adu ogeynaa jiro.
Noo sheeg hadde.
Adiga hadda waxaa laga yaabaa barnaamijyo kale inaan ka shaqeysa, laakiin barnaamijkaas waxaa waaye muddo badan aan ku dhex jiray, rag badan oo isla xifaaltamo, isla shaqeynaa jiraan.
Sax.
Marka ereygaas wuxuu ku imaaday gurbaan garabkaaga ha surnaado ama gacalkaaga ha kuu tumo.
Sax.
Ani isoo gaari maysiin camal ay ahayd, yacni gurbaanka gacalkayga iyo tumay waxaan la jeeday in macalinka aan iga sareeyaan la joogaa, hoostiisa aan joogaa mid ah yacni. Soo dhowo marka.
Waa saaxib haye.
Sharaf iyo karaamo, gurbaan gacalkaada mise garabkaada.
Keligii baa tumay.
Dadka markay shaqeynayaan waa la xifaaltamaa. Okay, macsare, aada oo maas tahay. Qofka xiga.
Og salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhowo.
Magacayga waa Cayni.
Maasha Allah, ku soco.
90-ka waxaa dhahdaa injineeraa ahay. Injineeraa tahay mase kaab injineer ma la dhihi jirino, kaab shaqaale haa.
Okay, su-aal fiican aa i weydiisay, soo dhawow. Marka injineera ahay kuma dhihin, yacni heerka injineernimadana weli ma gaarin, farsamo yaqaanimadana waa kasoo dalacay. Waxaa taaganahay level 4 wax la dhaho aniga isku naqaano, yacni foreman ama kaaba shaqaalisa u taqaanid. Soo dhawow, su-aal kale haddaa qabtid.
Haa, u dhexeysaa miya injineer? Injineer maxaa lagu dhahaa marka adoo u dhexeysid? Injineera isku maleysaa sida caadigee, injineeryaala iga maseersan iyo filimkaasaa maqlaya hadda.
Waxaas adaa aaminsan ee Soomaalida waxay tahay maanta adoo farmashiya gadis haday ku arkaan dictoray ku dhahayeen, qaladkana taasaa keentay.
Saas miya?
Aad iyo aad guryaha anoo dhisaa li arkay injineer saasay igu macnaha igu raacday.
Mahadsan. Waa mahadsantaa, soo dhawow.
Waa adaa mudan.
Okay, Naciima.
Jeenaali maa magaciisa?
Sacanta.
Jeenaali, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, walaashay.
Magacayga Naciimaha, su-aalaa ku weydiinaa.
Soo dhowow.
Muuqaal waxaa jira adii saaxiibka asla soo duubteen aa dhehaysay meedaa wadane albaabada masjidkana waa nagala soo xirtay.
Ku soco.
Meedkaa labadiin wadeen maxaa waa? Anaga dad kale ma u aragnay.
Meedkee?
Meedkaa idinka bisa aa wadeen, labadiina aa wadeen oo masjidka laydinka soo xirtay, maxaa waa? Ilaan dad kale mees jooga ma wala arkee.
Ku noqo fiidiyogaas, ku noqo, si fiican u fiirso meedka gadaashiina weliba labada.
Ani labadiina ani arkin, qof kale ma arkin, meydkina ma arkin, gaari meesha taagana arkin, meyd ma arkin.
Meydka hadduu sax oo ahayn dad badanaa ka soo hadlay. Haddii hadalkaas hadal qaldan oo si qaldan aan u soo gudbinin lagama soo jawaabi lahayn.
Haye.
Macala sheekha masaajidkaas mas'uulka wakiilka ka ah ka soo jawaabay.
Haye.
Meydkaas wuu jiray, maamay ahayd oo xaafadda ka dhimatay, saasaa masaajidka u geenay. Masjidka markaa geenay kadib albaabadaa loo soo xiray. Adiga sheeko dheer iyo yacni iyo falanqeyn badan kadib waxaa noola ogolaaday inaan maamada lagu dugto, wayna suurto gashay arrintina meesha lagu qaboojiyey.
Maxaa maamada markii hore masjidka ma lagu tukanaya maa la dhahay?
Laguma dukanaya lama dhihin yacni faham, maqal.
Ee adaa dhahay masjidka albaabadiisa waa nagala soo xirtaa dhahda maho.
Qofka qasab maaha inuu ku dhaho waxaan lama samaynayo muse kale waa lagu dukanaya mise laguma dukanayo, si kalaa lagu dhihi karaa, ficilkeedaa lagu tusi karaa.
Haye. Haye.
Ah, soo dhowo.
Marka hadda waa loo ogolaaday maamada?
Al-ultim waa loo ogolaaday, waxaa waaye alxamdulilah lagu dugtay, Ilaahay mahadiis.
Laakiin masjidka Ilaahay, beejka Ilaahay inaa been ka sheegto waa laga fiicnaa oo adoon waxba hubsanin.
Wax been la dhahaya ma jiro.
Ado
Taas iska dhaafay, waxyaalo badanaa jiraan gadaasheeda meed kalaa la geeyo. Adi ma ogtahay? Adi guriga hooyada aad joogtaa, wax ma ogid. Taas ana xaafadaasaa deganaya, afarta buushaa deganaya, weyd waan deganaya, ma fahanti?
Sax.
Taas gadaasheeda meed kalaa la geeyey, masjidkaas waa laga celiyey.
Waa laga celiyey.
Mid kaloo ka sii horyaa jiro, midkan hadda la celiyey, midka saddexaad waa kuwo kalena way jiraan. Waxaa weliba amar lagu bixiyey meedka xaafadoo ka dhinto masjidka ku yaal in lagula dugto hadda kadib xataa amar lagu bixiyey. Mala socotid ada, laakiin sidaan filaya. Soo dhawow.
Okay, haye, waa mahadsanta.
Sharaf iyo karaam. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Ah, maya, ninkan cameramanka rabaa asmaahin.
Aa, magacaygu waa Siciid Wadani.
Maasha Allah, soo dhawow taliya.
Niyow, muuqaal waxaa arkay uu yar dhahayo Maleele eed ciddiisa uu sheegayo inuu jareeriya caddeynayo.
Ku soco.
Adigoo ka xanaaqay oo dada waxba kaa galabsan iyo blue makeup iyo balaayo soo qaadanaya ark. Majareernimada u diidan tahay macnaha wayna muuqataa inay ilma adeertihiin. Maleele ilma adeernimada u diidan tahay macnaha mise inuu jareer yaa diidan tahay?
Igu celi hadalkaada, wax yar kor u qaad adoo mahadsan.
Muuqaal waxaa jiray uu yar caddeynaya macnaha Maleele inuu jareer yahay.
Ku soco.
Adigaa muujinaysa inaad ka xanaaqday dada waxba kaa galabsan blue makeup iyo meesha aa keenaysa. Maleele ma u diidan marka inaa isku cid tihiin wejigaa ay ka muuqataa?
Waxaas ma jiraan. Qaniinta qaniintaa kaa fujista taliya. Ninkii gorgor kuu soo gashta garbisaara loo saartaa.
Ha isfahanna adi.
Waa ku fahamsanahay.
Maleele in adeerkaa ma yahay mise maha?
Maleeley khaniisnimada maa udi Maleeley khaniisnimada maa u diidan tahaa dhahday, cid tolkaada inuu yahay camal maa ugu hiilinaysaa dhahday. Maleeley tolkeyga waa lama diidano. Ninka aniga caanayo qofka ka dhashta inuu ani ku caayo micnaha maku qaldana?
Macnaha halaa kaa rabo ifaham.
Waa ku fahmay.
Maleele in adeerkay waay bis halaas dheh.
Maleeley hee.
In adeerkay waa dheh.
Ilma adeere manihi, laakiin isku tolaanahay.
Maxaa tihiin?
Isku tolaanahay, laakiin ilma adeere manihi.
Aadaa umahadsantahay alaasa kaa rabo.
Siciid baa Tol
Aad iyo aad.
Aad maasta.
baad cid ku khasbaysaa ilmaadeernimada.
Ad maxaa buluug ma ka xanaaqday? Buluug make up iyo yaa su'aal qabo?
Blue makeup ilmaadeeryihiin.
Aya.
Injineer waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday.
Magaceyga waa Aayarta. Injineerka inuu waay arag yahay aan ogaa jiray, laakiin injineer adiga kaa doqonsan waa waaye, sababtoo ah video waxaa jira gabar dhehayso nimaan shaarba qabin waa khaniis. Adina videoga inaad soo qaadatay, reaction aad ka bixisay, gabadhii aad jaa'ifaysatay, aa caasay, miyaadan ogeyn ma adiga gabar inay kula dhalatay aad dhalaysid ee ku dhashay? Sababtaa gabadhaas u caanaysid sidii raggii oo kale aad u caanaysid maxay tahay? Aniga damiirkay waa isii waayey. Muuqaalkaas markaan daawaday Kenya ay horgeeya ii qabatay xaqiiqda markaa kaala hadlaayo. Adiga shaarba lahaa ama lahaani aday ku anficay.
Degdega camal shaydaan waa.
Gabadha reaction sababta ugu soo bixis maxay tahay horta?
Degdega camal shaydaan waa. Gabadha ayaa ka hadlaysaa, gabadha tee waay.
Wasiir muxuu leeyahay ninkaan? War gabadha aad soo qaadatay oo gabsaar guduuda miyaa wadatay oo muuqaal oo dhinacaaga aad soo saaratay, markee dhahdo ninaan shaarbalayn waa khaniis, warkeeda ay dhammaysato.
Saas maahe, ninaa shaar, nin kasta shaar buu yeelan karaa camal waay.
Nin kasta shaarba waa yeelan karaa, khaniis haddaa shaarba waa yeelan karaa. Markee dhahday adiga sababtaa muuqaalkaasi ugu xanaaqday, gabadhaa u caasay, gabadhaa dhashay camal aad u canaanatay maxay tahay?
Adeer, digsiga karkarka kuleelkaa ka keeno. Gabadhaas gembiray soo dhigatay, gembirkaa oo la gediyey, way ka soo kulaatay, waxay mudneedaa siiyey ama diid ama yeel aday kuu taala.
Nin rag miyaa?
Jawaabteedaa siiyey. Waxay rabta ha ahaato. Laakiin naagtii hadda maku dhaha, haddaan kuu sheeg, fiiri.
Ma waxay rabtaa aad sabab
Haddaa kuu sheegaa, maqal maqal, haddaa kuu sheegaa. Naagtii gorgor ii soo gashata garbisaaraan u saaranaa. Weji dhan ma lihi.
Laga wanaagsan, laga wanaagsan.
war ninkaan see wax kiinaa adiga ma cabsanta caaw?
Maya,
Maya, laga wanaagsan taas.
Ee ma caadi immunity adaqani ninkaan see wax kiin saaxib?
adaa ii malee. Caadiya ah, caadiya ah taliya.
Dumar iyo rag Ilaahay laboo ka dhig, ma ogtaa horta sees ma ka dhigin.
Ku soco.
Aad darajada boqolooba maluusiina umaleynaa, shaki ay ugu jiro.
96aan soo maraya, saa iga aaminsan tahay waa.
Ma dhamaystirna.
Wasiir, wasiir, ninkaan caawo inuu macnaa saas iga jabaaw.
Jooskiisa ku yidhi rag iyo dumarba waxay isla isticmaalaan la isticmaalaan, marka waa cadiya, waa gadoomaan.
Ninkan gabasaaruhu la xidhaa fadhiisa daayar.
Waa mahadsan tahay.
Iyada naagnimadeeda haddii ogaaweysa waa la tusaa.
Ma laga fiican halkaa.
Injineer, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, soo dhowo.
Waa dhawey, waxaa ku weydiinaa magacayga Faatuush waaye. Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, adii saaxiibkaaga maraa waxaa is haysteen Daaci Awees, ha isku jawaabayseen, arrintaas intee ku dambeysay?
Igu celi adoo mahadsan, abaay.
Adii iyo saaxiibkaaga maraa waxaa is haysteen Daaci Awees, waa isku jawaabayseen, arrintaas intee ku dambeysay?
Daaci Abees isma haysanin, yacni waxaa waaye arrimo oo yacni wuxuu isoo weydiiyey masaajidka oo ku saabsan masjidka, yacni meydka aa wadiyey masjidka maxaa lagu xirtoo dhahay, taariku salaad moo ahayo dhahay, arrimahaasoo ila imaaday. Marka caadi markaas jawaabtii jawaab ma u jawaabin, laakiin anaa si caadiyan ah masjidka raaligelin aan ka bixiyey, masjidka aan yani wax aan ka sheegay, aan dhahay meydkan aan saas iyo saas ahay, raaligelin aan ka bixiyey, hadalka meeshaan ku dilay.
Waa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan, abaay.
Okay, yaa kale su'aal qaba?
Injineer Jelani, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, saaxib.
Magacaygu waa Xasan Caano. Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo dhowow.
Niyow, waxa waaye erey oo mar walba aan maqlo aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxay dhahaan jareer hal iluu leeyahay, saaxiibkiisuna ku fiiriyaa.
Ku soco.
Marka hadda adigu ay hor taagan tahay adoo Jeylaan Jareer Weyne eh, laba indhaa leedahay, arrintaas inaa iga jaahil bixisaa rabaa.
Yaa u taagan tahay maa dhahda?
Miyay fahmin miya?
Ku celi halaa dambe adoo mahadsan.
Waxaan ku dhahay waxaan maqlay erey oo dhowr mar aan maqlo. Waxay dhaheen jareer hal iluu leeyahay, walaalkiisuna ku fiiriyaa. Marka waxaa rabaa inaan adoo hadda Jeylaani ay hor fadhisaa, laba indhaa leedahay, marka arrintaas inaa iga jaahil bixisaa rabaa. Hal iluu leeyahay walaalkiis, maxaa ka wadaa macnaha? Maxaa loola jeedaa?
Dad waxaas dadka dhan same ani ahaanteeda ii yihiin.
Sax.
Wax hal ila dhahayana maa dadka fikirka qaldan wata le waxa ereydaas isticmaalan. Fikirkaas waa qaldan yahay.
Mahmaah khaldan.
Mahmaah qaldan waa.
Mahmaha qaldan waa adiga aaminsanid.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Jeelaani, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo dhow, abaay.
Video oo waxaa jiro oo aa leedahay hawiyow haraad iyo xeelad dowladeed aanaga kaa hor sug.
Haraad iyo xeelad dowladeed baa la kulanay.
ayaa la Kulana mooye. Video aa dhehi sidaa jira, sax?
Aad iyo aad.
Haraadka iyo xeeladda oo dowladeed oo hawiye dagaalkiisa kaa hor istaagta maxay tahay? Manoo faahfaahin kartaa?
Okay, hadalba horta hadal uu ku imaadaa. Markaas waxaa waaye arrin yaroo xiise lahaa jirtay oo yacni hogaamiye sheego, yacni nin hogaamiye oo yacni beesh jareer weyn u ahay, wuxuu u ahay hadalka haraad iyo heelad dowladeed baa la kulan mooye, intaas loo iska macnaha Aad iyo aad laislama soo gaari lahayn.
Isma soo gaaran. Haraadka iyo xeeladda dowladeed oo ku qabsata maxay tahay? Mise oo soo babac dhigi weyse?
Maya.
Hay.
Waxaa la jeeday yacni haraad iyo heelad dowladeed baa la kulamnay. Haraad yacni oon yacni hub la'aan iyo waxaa la kulamnay hoon, yacni haraad waxaa la jeeday hub la'aan iyo heelad dowladeed iyo adinkoo dowladda idin heelisay aan la kulamna mooye, intaan laislama soo gaari lahayn haddaa banaanka isla tagi lahayn, saasaan la jeeday.
Okay, adoo hub meel ku ogeyn, sidee adiga ugu damacday inaad dad dhan inaad la dagaashid adoo hub meel ku ogeyn? Dadka burus in lagu tumi rabo ma umaleeyeysa?
Dad lama dagaalin.
Yaa la dagaalaysa?
Maya.
Yaa la dagaalaysa? Yaa la dagaalaysa?
Yaa la dagaalaysa maxaa waaye?
Haa, hub iyo walxaa waaya dhahaysaa ma ho adi hadda.
Ana hadda waxaa haysta ma ogtahay adi? Iyo waxa ii keedsan ma ogtahay?
Ee haddaa haysata hadda afkaaga lama ka dhehayninoo hub la'aan iyo u dagaalami weyne ma dhahaysid?
Hub la'aan hee.
Afkaaga le hadda ma ka dhehayno adi.
Xabadaan noloshaa igu qabata ada ii fadhiiso.
Dabartaada kugu dayriso.
Aad iyo aad.
Noloshu igu qabato yiri.
Ashraf iyo kalaam, aad waa mahadsantahay. Yaa kale su'aal? Bakistan nin weyn oo mas-uul ah.
Injineer, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta hadalkaagaan dhegeysanaya, rayaqshidaa tahay, rayaqshidna halkaan ka salaamaa dhammaantood, dal iyo dibad intii joogta.
Sharafay.
Adigana waa ku salaamaa.
Kaa qaaday.
Injineere, waxaa ladinku tiriyaa bahda dhismaha ama xagga shaqadaas Dadka yacni u ah aabbaha u ah ayaa ladku tiriyaa.
Sax.
Waxaa jirta marka rag injineero ah, laakiin laga yaabo inaadba adigu aad ka aqoon badan tahay.
Si fiican.
Shaqada guud soo qaata, kadibna adiga kuu dhiiba farsamadii ma faryaamo ah.
Sax wa.
Feryoole, fuundi, rinjile, tubiiste, wixii oo dhan farta kaa saaro, adiga uu kuu dhiibo.
Sax wa.
Gaari cadna uu ku socdo, kursina halkaas uu dhigto, ma shaqada uu soo imaamo, telefoon keliya kaa hago. Maxaa diidaya marka inaad adiga taas, maadaamaad aqoontii shaqadii aad leedahay, injineere, anoo xumaan iga ahayn, wanaagna aan kula jeclahay?
Sax.
Middaas guud inaad adigu madaxa kor intaad ka soo qabsatid, gacantiina aad ka shaqaysatid, hawshiina adigu aa wadatid, maxaa diidaya oodan qof u hoos joogin?
Okay, waa mahadsantahay macalin.
Adaa mudan.
Horta waxaa jiro hadda injineer weynaa jiro oo la dhaho Xaaji anaga dhahnaa.
Ya.
Injineer weyn oo hadda waxaa jira horta su'aashaada waxaan u fahmay yacni bahda ciddiina maxaa u diiday inay ayaga injineero noqdaan.
Maya, way jiraan injineero adika injineeraha way jiraan, laakiin majority dhankaas adigoo bahdii aqoonta ah, haddana xagga injineernimada shaqada qandaraaska guud oo dabaqyadan hadda Hodan oo kale saameyntiina inay badato, oo dabaqyadan Hodan oo kale la dhisaa 7 biyaan, 8, 9-ka biyaana ah, shaqada guud adikaa wada, haddana injineer kale taa shaqadii wada oo kor ka soo qaatay, adigana kuu dhiibay.
Aad iyo aad.
Macnaha inaad projectiga qaadataan.
Haa, ood aad u soo muuqataan maadaama aqoontii aad leediin oo baabuur cadna ku wada socotaan.
Projectiga qaadataan wey.
Oo, sax waay.
Sanni aqoon dhulka ma dhaca mugdo.
Raggaas waxaa waaye rag gadaal laga riixaayo waaye, ma fahamte? Waa sheekada hadda kahor ayaan dhexdaas aan ka soo hadlay, aan dhahay gurbaan garabkaada ku jira ama gacalkaada ha ku tumo.
Haye.
Marka raggaas rag gadaal laga soo riixaayo waaye, loo haayo micnaha hoggaanka loo haayo waay.
Waa gartay. Haye.
Rag kalaa gadaal ka soo riixaayo. Marka anaga waxaa ugu wacnaa dalaal leen dhahnaa, kuwaas dalaalay agteena ka yihiin.
Haye.
Dalaalaan dhahnaa, yani gacan kurumis waaye. Markay saas camal u imaadaan lacagta sida guud hadda dadka waxay u maleeyaan dadkaas inay anaga kor naga haystaanoo yacni sheeg ayaga raaxaystaan, anagana shaqadii aan qabano. Ma aha sheekada saas ma injineerka hadda saas camal markay anaga nagu imaadaan waxaa waaye lacagta iyo waxa ay wadaan waa laga dhigaa, guriga way ka sii jeestaan, guriga anagaa la wareegno, nooma raaxaystaan.
Mathaal kaba soo qaad gurigan hadda hoolkan oo kale ama dabaq 7 biyana, 8 biyana, $1 milyan ayaa lagu dhisaa. Qandaraas aniga markaas aan ku qaatay waxaa laga yaabaa $50,000 aniga inay ii saaran tahay.
Sax wa.
Soo wax gartid maaha?
Aad iyo aad.
Nin saaxiibka aqoonta leh oo iga aqoon badan, laakiin qandaraas aana soo qaadan, laakiin aqoon-yahana sida adagoo kale aan farta ka saaran dhahay shaqadii ku shaqeey dadkii.
Sax.
Soo wax gartid maaha? Dhibkiina adaa qaba badana, faa'iidadiina asaa qaba. Midda aniga aan ka dhimanaa taas ah. Marka waxaan kuu rabaa aniga qandaraaska guudna qaado, gacantiina ka shaqey, labadiiba.
Aad iyo aad.
In taas maxaa keeni, maxaa mataqaana taas koosgarayla?
Insha Allah. Okay, taas maxaa sax wa.
Injineero badanna waa liidan, waa la socdaa. Aad iyo aad.
Taas waxaa sababay yani raggaas waxaa waaye waxay barnaamij oo waxaa ku qafulan inay yani jaamacad ee lacag ay ku soo khasaariyeen iyo waxyaalahaas camal oo ku qafulan. Marka anagana waxaa waaye haddee qofkeena anaga haddoo xataa jaamacad oo wax uu ku barto, waxaa waaye wuu iska laboreystaa, caadi uu iskaga shaqaystaa, lagama dareemo. Haddana asoo level sare oo taagan oo xataa qandaraasyada rag kale inta jeebkooda kala soo baxo injineer kale u keenin oo yani iska la wareysan yahin, waxaa arkaya asoo wasaqaysan oona gacanta ka shaqeynaya. Marka ayaga anagaba uma barin, qaarkeen ma u barnin inaa yani dhar cadcad gashano. Hadda meeqaa jirto? 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 ma aha. Ex control wixii saanka ah injineer haddeertan caanaa jiro, injineer Muxudiina la dhahaa cidda waaye. Hadda haddaa aragta, hadda sawirkiisa haddaa ku tuso ma dhihis ninkaana ii sheeg rag kale jeebkooda lacag ka soo bixiyo qandaraas qaato. Aad iyo aad sokoray qabaan badana.
Okay, waa injineere, maadaama aniga rajaqshid aan nahay, dee anu waxaan rabaa inaad meesha ka soo muuqatid, gaari cadna aad igu socotid.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sharaf iyo karaam.
Okay, yaa kale su'aal qabo?
Injineere, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Niyow, video waxaa soo dhigtay adi Ayub mid laa waa taqaanaa umleynaa.
Sax, aad iyo aad.
Niyow, wax leeba taagan tihiin 40 guryaan aan daboolnay iyo 60 guryaan daboolnay.
Ku soco.
Taas views ma iniga tahay ama waa?
Maya, serious waa taas.
Yah.
Fayuus wax la dhahaya ma jiro.
40 guri maal mar la daboolaa?
40 gurin laguma dhihin, hadalka sax.
Haye.
Afar guri iyo waxyaalahaas la dhahaa maan 40 guri ma aha.
Af maya, 40 guryaan ku dhahnay.
Maya, adaa u malay, isku noqo afleen maa tahay madamsantaada 40 guriyaa dabooli karo.
Ma
Isagaa zero ku tirsaday.
5 bilood xataa laguma dhisi kara 40 guri.
Ma isagaa eber ku tirsaday, iska dhaaf.
feeri, 40 guri, 40 guryaan daboolnayaa dhahday.
Maya, afar guri iyo shan qol waxyaalahaasa la dhahaa maana 40 guri. Adi xisaabta ma horta ma soo jeedaa macalin?
Ama viewska waa gali karaa maho?
Fuyuus waa gali karaa, laakiin waxyaalahaas camal maba soo qaataba ane.
Ilaa meeqa guriyaa dabooshaa?
Ereyadaas camal kuma hadli, ereyadaas camal kuma hadli. 40 guri Waxa adi aadan qaadan karin maa dadka qaadsiina.
Ilaa meeqa? Hadda meeqaa dabooshaa maalintii?
Dabool oo see?
Guriga.
Afar buu ku yidhi, afar. Maxamed afar buu ku yidhi.
Afar gurya ama afar qol?
Afar guri buu ku yidhi, adaa eberta ku darsaday.
Maqal. Maqal, afar guryaa dabooli karaana kuma dhihin, 40 guryaa dabooli karaana kuma dhihin, balse xirfada la iskugu faanaya xirfadeeda bisaan ka hadla, taliya.
Maya, afar guri ma afar qol maa ka wadaa ama afar guri? Yani taas la kala saaraya.
Afar guri maxaa meeqaa u taqaanaade?
Ani afar boosaa u kasaa.
Afar goos ma afar boos ma u taqaanaa? Afarta boos.
Haa, laakiin Afar qolna afar qol caadi oo qanaa.
Maqal. Afarta boos dadkii dhisi lahaayeen haddaa la geeyo, hal maalin iska dhaafay, hal maalin wax ka yaraa lagu soo dhammeynaa.
Meeqaa ku dabooshaa marka?
Meeqaa ku dabooshaa oo see?
Maalintii.
Imse guri baad dabooshaa?
Haa, lacagta le meeqaa ku dabooshaa?
Hadba si waay, guryaha isku mid ma aha.
Haye.
Guryaha isku mid ma aha, saaxib, warkii kaa qaldamin. Guri waxaa jiro hoos dhagax ka ah oo korna oo jiingad ka ahaa jiro, mid asiga dhan wada jiingad ahaa jiro. Marka guryaha isku mid ma aha, macalin, soo dhawow.
Okay, yaa kale su'aal qabo?
Anaga waxaan aqlinay arfaas noqonay.
Ninka hore waa inoo waada.
Abaa Khaliifa.
Deeqa ayuu daaya Abaa Khaliif. Abaa Khaliif deeqa ayuu dayaa. Madaxweynaha lee kama jiraan. Kamaal cun.
Afgembi soo nool soo rabaa.
Waa ku salaam, saaxib.
Waa kaa qaaday.
Sharafi garaam, magacii Marshaal waa.
Soo dhawow.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa madaxweynaha adoo fuusto u riixaysaa ku arkay oo cabaadaysid. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa dhahay miiskan ka kac, qababac, doorashada xoog ku codeey, feeri jilib. Dadka dhan caadi way codeynayaan, feeri jilibna ma ku codeynayaan. Sababta adi feeri jilib ku codee lagu dhaha maxaa waaye?
Xaafadda aad degannahay waxaa feer iyo jilib ahayn war layskuma maqlasiiyo.
Adi xaafad xumaa degan tahay.
Meeshaa ka kaxatay loogama kaco.
Adi xaafad xumaa degan tahay.
Xaafadda hee?
Xaafad xumaa degan tahay adi.
Dhalinyarada xaafaddan ka mid ahay.
Dhalinyarada xaafadda.
Aad iyo aad.
Waxaas wax ma ka jira. Ani waa codeeyey, feeri jilibna ma lagu qasbin.
Meel feer iyo jilib oo ka tali oo laiskaga talinaa joogta adi. Xaafadda aad joogo imaam hadda. Dharkaan aad wada taxtay ma kusoo bixis.
Xaafaddaad degan tahay noo sheeg marka oo feeri jilib lagu codeeyo.
Ee, xaafadda degan tahay hee?
Xaafaddaada magaceeda sheeg.
Waa la yaqaana, taliya.
Haye, xaafadda noo sheeg, xaafadda oo saas feeri jilib lagu codeeyo.
Lambarkeyga kuu qora isagoo anaa kuu sheegi doone.
Lambarkaaga maxaa ku fulaa? Ani atiriisha maata, ani ragaa tahe lambarkaaga.
Okay, waa mahadsantahay, fadhiiso.
Saa u fadhiisaa, su-aashaa ku weydiiye nuxurkeeda sii.
Daaha dabadiis.
Waa Khaliif. Adi maxaa kaa gala atiriisha maata? Adi atiriisha maata horta.
Xaafadda dhibaata u diirista ee daranaysa.
Ninkaas su-aasha weynaa siiye.
The bad question Aba
Ama you said mishi
Aba Khalifa.
Saaxiib, xaafad oo feeri jilib lagu codeeyo ma jirte, madaxweynaha maxaa fuustada ugu riixay?
Maya taliya, madaxweynaha wuxuu yahay
Madaxweyne Xasan.
Maya, madaxweynaha saaxib wuxuu yahay iyo wuxuu gudi iyo wuxuu falo baa labada yaqaanaa. Haddaadan hiilis aadan wadin.
Maya, banaankiisoo yaalaa.
Xasan Sheekh hadda Xamar hadda muxuu kusoo kordhiyey? Marna adoo ku qaxiyaa, marna adiloo wax hore kugu soo biya. Xasan Sheekh muxuu kusoo kordhiyaa?
Aaminsana waddanka qurxooya, haaf London oo ka dhigoya, jiingadaha inaa ku dhex noolaat maarta adi sararaa dhisanaya magaalka sar
Feere. Ade warkaas iska xiray, waan kuu sheegaa sida hadday aan kugu sheega warkeyga. Hadday rabta xaafadda aad degannahay isoo wac, anaa kuu sheegi doona, taliya.
Maxaa ii sheegtay? Wax
Waana mahadsantahay, iska fadhiiso.
Maya, ani gabdhaha wacdaa, nimanka ma wacday, gabdhaha wacdaa, soo diiwaan geliya oo soo wacaa.
Diyaaro.
Adi ninaa soo wac maarta.
أنا ده سؤال maxay idhi saaxiibkeete مش قصنسا. Okay, yaa su'aal qabo? Jumbi.
Astaghfirullah.
Waa ku salaam, injineere.
Waa kaa qaaday.
Magacaygu waa Yumbi. Su-aashaa ku weydiina waxaa waaye, adoo maalin kasta qoraxdaas taagan oo dhibkaas marayso oo guryo saaran, maxaa waaye TikTok maxaa u qaylisaa oo dad ugu bootaysaa?
Caadi waa, enerjigiga ku shaqeeya.
Energy ma?
Maalintaa qeylin inaan shaqeeya xataa ma umaleynaya haddaadan qeylin maalintaas.
Maxaa ku faa'iidaya marka?
Maxaa ku faa'iidaysa eh?
Adiga maxaa ku faa'iidaya inaad qaylisid oo dad u bootaysid?
Ade maxaa qeyladeeda ku tusay?
Waa arka adaa soo duubaa moo.
Ee.
Waxa uu soo duubtay in la arko moo.
Kadibna?
Kadib maxaa waaye, maxaa faa'iido kugu jirta oo TikTok ugu qaylisaa oo 90 qoraxdaas adoo taagan?
Waa ku nafisaa ani, waa haddaynan kuu sheegay.
Maxaa ii sheeg?
Maalintaan qeylinin ani inaan shaqeeyo uma maleeyo, waa ku nafisaa.
Ma waalan tahay?
Qeyladaas nafisaan ka raadiya.
Ma waalantaa?
Maya.
Hee.
Nin waalan walaalkiisa ah.
Nin waalan laa qayliye.
Aad iyo aad.
Maxaa u qaylisaa haddaadan
Taliya, waa mahadsantahay. Adaaba hadda qof waalan u ega, iska fadhiiso.
Ani qof waalmu eki, adaa u dhawey waali.
Maxaa waaye nacasnimada ay la hor imaatay?
Nacasnimo Fahmi.
Maxaa u qaylisaa iyo maxaa? Ee qof aamusan ma aragtay?
Ma badbaadinaa,
Haddaa waad qaylinaysidee, haddaa waad qaylinaysidee.
Ana adi fiiri, sababta aa u qayliso maxaa waa? Adoo qoraxdaas taagan laga yaaba dabaal inay imaato oo meeshaas kusoo dhacdo oo jiinkad ku sarto, maxaa faa'iide? Ya maya, adiga waxa ma ogidayso. Saa iigu jawaab marka.
Taliya, haddaayna waan kuu sheegay, waa ku nafisaa qaylada, waana mahadsantaha, fadhiisi kartaa.
Ya codkaa.
Qaylada waa ku nafisaa aan ku dhahay, waa mahadsantaa, waana fadhiisi kartaa.
Waa mahadsantahay, waa dhamaada.
Aadna ma fahmayso. Okay, yaa soo qabo. Oh, Bruce boy oo baryaha la waayay is back. Yeah.
Hariirow ku salaami.
Waa kaa qaada, khayr soo mudiye hadal.
Yaa ma ert.
Khayr ma soo wadide, hadalaa ku dhahay.
Iidan hadal horta laga mas'uul ee kiila hadalay Bruce Boy la raw.
Waa kaa qaada taliya, soo dhawow.
Magacay walila bareyle Bruce Boy la re. Horta walaa aan kuweydiiyo wali fadahay waliba dadka ka umay ku aaminsan jinniba mise bani'aadam?
Wallahi ana xataa waa ku wareersanaa, qofaa ku nafis soo weydiiyaan raadinaya.
Ya.
Anaa meela u raaca waayo.
Iidan hadalada ana saan hadalay amalan hadal.
Ada laalaabka iska dhaaf ade, si toos caadi u hadal, si caadi u hadal.
Luwa Gale meel walba gale hataw.
Aha.
Ana tantay ku dhaaf, adi su'aal ku weydiiya.
Maqal.
Hadal.
Wax jini la dhahaya ma jiraan tali, jini insi waa jiraan, laakiinse bini aadan inaad tahay adoo og maxsa aan ii weydiinayn su-aasha nacasnimada maxaa ila hor imaad tali?
Hadal ada mina su'aal.
Adi macnaa bini aadamnimadaada maa shaki kaa gale?
Ada way faas. Maya, maya, walaa aan arki waliba waa dadka gaaw may ku aaminsan jinni waa mise bani'aadam. Haa, ila hadal leh.
Maxaa dhahda? Kuma maqlin. Bini aadam wa bini aadamna same wa.
Haye, haye, eedeeda amaasanta.
Adaa mudan tali, sharaf iyo karaamo.
Okay, yaa su'aal qabo? Sultan, Sultan.
Aad iyo aad, injineer, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Horta TikTok waxaa ku joogtaa aaladda qaab injineernimo.
Ku soco.
Everyday waxaa ku arkaa adoo video la soo duubaysa, injineera hebelowa asaana gurya afar dabaqaa dhisaa, hebelowa sameeya. Goormee shaqaystaaday? Everyday waxaa duubtahay mise waxaa waay ku ugu sawirta oo waxay tahay oo markii waxa la dhisaya camal guri camal waa tagee video le kaa qabsaneenoo injineera hebelowa waa ku qaraabataa miya?
Tali.
Kaa galay.
Su-aashaas hadaayaan kuu sheegay.
See u sheegtay? Ani aad ma is arkin.
Aamus, aamus, hadaayaan ka jawaabay. Degdega camal shaydaan waa.
Yaa u jawaabtay?
Aniga farsamo yaqaana ma ihi, injineernimana ma gaarin. Injineerka iyo shaqaalaha u dhexeeya, injineerka lacag ka soo qaada, shaqaalaha lacagta siiya.
Maxaa qabataa? Maxaa qabataa?
Maxaa qabataa? Maxaa waaye foormaan wuxuu qabta ma ogtahay? Adiga waa maxay tahay micnaha?
Waxaa qabtaa kaa rabaa. Injineer iyo faryaamo labadaba waa la yaqaanaa.
Haye.
Waxa u dhexeeya maba jiraan.
Okay, foormaan uma dhexeey miya?
Caadi shacab oo iska daadaawaayo.
Foormaan uma dhexeey miya? Adiga guriga hooyadaa ka soo kacda waa kuu jeeda taliya, waxba ma waxa ogtahay ma laha. Ee foormaan ma taqaanid? Foormaan ma taqaanid?
Adigu waa Hadal horta taada ka hadal, ka jawaab su-aasha ku weydiiyey.
Gebgabaa wadataa.
Waxaa qabataa kaa rabaa ani.
Gebgabaa wadaa taliya, kareenkaada gurigaada ku dhex mar soco, qasqaskaada iyo raadso.
Kareenka iyo qasqaska oo loo mariyo waage oo tirishooyinka caadi u hadal, macnaa sida ragga u hadal.
Caadiyan kula hadlayo, adaaba su'aal nacsada ay la soo hor istaagtabe.
Xumeen ma ku caayin. Waxaa qabataa kaaro waxaa yidhahda injineerkii faryaamada udhexeeya, wax udhexeeya ma jiraan.
Okay, jawaabtaada qaado eena iska fadhiiso. Ani faryaamana ma ihi, Faryaamana waa ka dalcay, injineerna ma ihi, foormaana ahay.
Jawaab siiye, jawaab.
Ama diid ama yeel, haddii kale haddayna waa kuu sheegay.
Haddaad diid
Waxaas waxba kama taqaanid, kareenkaada iska marsaa ku taliya.
Haddaad diida xasamayn kartaa.
Maxaa samayn kartaa oose?
Oo see xataa.
Oose.
Oo see.
Haddaa ku leeyahay.
Nii waa jalcantii, caadi u hadalni. Su-aasha marka la weydiiye caadi ugu jawaab.
Niyo maatada meeg kuma qaatee, maatada meeg kuma qaatee, iga fadhiisa taliya.
Waxbaa Lagugu sameynayo.
Maatada meeg kuma qaato, waan kuu sheegay, iga fadhiiso.
Wax dhibaataa ma jirto.
Sudaano, iska fadhiiso.
Sharcigoo soo galay, su-aal la weydiiyey inuu iga jawaab lemo. Waxaa weydiiyey
Ugu celi.
Injineerna ma tiid, faryaamana ma tiidaa dheh. Labadaas wax udhexeeyana ma jiraan, ma fahantaadi? Wuxuu dhahay labadooda udhexeeya, ma udhexeeya karabo. Foorma muxuu qabtaa? Oo si amra saas moo idhaho marka ani.
Feere adeer.
Saasuu jawaab.
Adee shaqadaas shaqadaada ma aha, mana taqaanida, kareenkaada iska marsay fadhiiso, haddayna waa kuu sheegay.
Ani Shaqadaada injineerka macalinkiisa ani.
Adaa aaminsan wax kugu programsama, wax gadaal kugu dhigo hadda kareen kuu mariyo, waxaas waa.
Hadhow waa u gaftiye hebelo, waa u gaftiye marabo. Waa ku salaamaa, nabadaada gal.
Waa kaa qaada.
Injineerka. Okay, Liibaan oo nasteexo.
Ada nafaqada baanta soo nafaqada. Wallahi caadi toos saddex ugu daran weeyaane.
Waa ku salaam, injineer.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Nasteexo.
Soo dhawo.
Ma ninka markuu taagan yahay soco.
Caawa horta inanta ka durug.
Injineere, waa mahadsan tahay maadaama aslaanta iga qaaday. Nin shaqaystaa tahay, waa ku dhiirigelinaa, horay u soco.
Waa mahadsantaha walaashay.
Caawa sacab ku tuma, caawa sacab ku tuma. Caawa.
Caawa su'aal ma shidmiyaa?
Aniga dadka shaqaysto su'aal qaldan inaa weydiiye ma laygu talagelin. Dad aa shaqaysaninoo dhareeraa ii keeni jirtee, dadka dhareeraa ii keen. Dadka shaqaysta su'aal qaldan inaa weydiiye ma u fadhiyey.
Sharaf iyo karaama leedahay.
Aada u mahadsantahay. Okay, Susan.
Waa ku salaamay bowe.
Waa kaa qaaday.
Magacaygu waa Susaan.
Soo dhawo.
Waxaan ku weydiinayaa, sidee u aragtaa yacni dhulka dowladda dadka laga rarayo in macnaha laga raro, see u aragtaa? Ma ku faraxsan tahay mise waa ka xuntahay?
Horta wax faraxsanaan la dhahaya ma jirto, ma fahamte?
Haye.
Nin walba xaaladiisa xaansho ugu qoran. Marka cid qof hadda raalli ku noqonaya ma jirto. Yacni hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda ku dhex jirto oo wax fara uu ku haysan, xaaladeeda Ilaahay og yahay, in loo tago oo meeshan ka guur la dhaho, cagaf loola kor tago, waa laga fiican yahay. Marka waxaa waaye arrintaas arrin dadka Soomaalida dhan way og yihiin, waa laga fiican yahay. Madaxweynaha marka ani ahaanteeda waxaan ku baaqi lahay in yacni dadka meesha laga kicinayo xatee meelo kale in loo yeelo, guryo kale loo dhiso oo guryahaas la dejiyo.
Sax, waa yacni waa fahansanaya inay saas tahay, laakiin waxaa sir maadaama oo uu fuundi iyo uu yahay fuundiyaasha iyo farma wixii kale muxuu ahaa gacanyaraha inay meesha shaqo uga soo boodayso. Adaa kaa galay.
Shaqa iyo dad ma laga kicinayo mafslahe.
Adigu sir afaarahay ka baxa wiilkaas aan kaala hadlo.
Waa fahamsana Hadalkeeda caadi u fahmi.
Ani saasaa is iri armuu yacni ku faraxsay maadaama meesha shaqo uga soo boodi karto.
Maya, qof hadda qof la kiciye iyo qof yacni oo meel la dejiye anaga faa'iido iyo dheef waxba nooguma jirto. Laakiinse waxaa waaye hadda hadalkaada waa fahamsanaya, laakiinse waxay ku qurux badnaan lahayd shaxda in laga bedelo, dadka guryaha laga kicinaya in guryo kale loo diyaariyo oo la dejiyo.
Ah, okay, aad iyo aad baa u mahadsantahay, kuley hore u soco.
Waa mahadsantaha abaay.
Sharaf iyo karaama. Su'aal ma qabtaadi? Makuu soo laabanaya dee kale? Haa, okay, Liibaan.
Waa kana, waa kana. Waxaa la xirsan tahay, waa la muran badan tahay.
Waa ku salaam, saaxib.
Waa kaa qaada, saaxib.
Magacayga Liibaan waaye.
Maasha Allah.
President of Commentland, ma fahanti?
Ku soco.
Ma sheegay, mataqaan horta magacaas sheegay maxaa waaye?
Madaxweynaha dhisa reer Puntland.
Bas ma sheegay, hay dhaco, waa kana, ma joogo hadda, soo shida dheh.
Mushadaha ay tartiibkiin.
Su-aashaa ku weydiinaa waxaa waaye, waxaa jira muuqaal aad TikTokaada soo dhigtay aad dhehaysid TikTok anagaa idin keennay, anagaa idin bilawnay, sida loo isticmaalna anagaa idin barnay. Maxaa ka wadi?
Okay, videogaas qofka ku socday yani waxaa waaye qof Hee.
Qof ma ku socon. Dad dhan oo ku socday.
Dad dhan oo ku socdaa.
Haa.
Qajajacaa wadataaba adiga markaas.
Anaa ku bara, anaa ku keenaa dhihi hadduu qof ku socdo ma
Ada shaqa tagaa taa taliye.
Su-aasha caadiga jawaab.
Caadi iga jawaab maxaa waaye? Qofku ku socdaan ku dhahay, dadku ku socda, maxay tahay waxaas?
Ee qaabka u hadlaysa ma arkin, waa daarnaa.
Daaro.
Muuqaalkaa daarnaa.
Caadi u daaro.
Ma doodi karin oo yani.
Injineer shaqtaga ku dhahay. Shaqtaga taa beri.
Qaabka u hadlaa la fiirinaya.
Maxaa marshaa maxaa ku dhacay?
Abaa Khalifa.
Taleefkii daba ku jiraa.
Hal muuqaal ma laba ku jarasay.
Taleefkii daba ku jiraa, intuu ku jiraa muuqaalka maxaa TikTokiisa?
Muuqaalka ma muuqaalka balkay ma.
Ebelka hore anaga la idin barna sida TikTok loo isticmaalo, anaga lana idin barna sida nacabka loo buufiyo. Hadda anaga maana soo aflagaa doonaysin doofaarteedin dhasho.
Hal qof baa ka hadlaysaa marka.
Dadka aan ka hadlaya adaaba ka mid ahayd.
Haye, waaba ka mid ahay be, walaa ka mid ahay, sax waay.
Aad iyo Adaa ka mid ah dadkaa ka hadlaya.
Haye, marka hadda labadaas qol ayaa TikTok kusoo horreeyey isticmaalkiisa.
TikTok waaguu soo baxaya ana maqal.
Qofka loo furiyaa Ya.
TikTok waaguu soo baxaya ana tagnaa wata, ana TikTok 2024 aan soo galaba, wixii ku horreeyey ma aqaano.
Waa taqaanaa.
Ah.
Afkaada hadda waxaa ku dhehaysa muuqaalka kuu daaray, anaa ku baray si loo isticmaalo, annagaa idin barna, annagaa idin furnaa dhowsaa. Dee anaa isticmaalo, anaa kusoo horreeyey dheh, qoladaasaana ahay dheh.
Aad iyo aad.
Ceeb
Maya, ana taas su-aasha taliya jawaab uma hayo. TikTok waagii uu soo baxaya ana tagnaa watay, 2024ta TikTok dhanna bilaabay. Su-aashaasna jawaab uma hayo.
TikTok dhan 2024 bilaabay.
Mahadsantahay. Aad iyo aad.
Laakiin gurbaankii laxada meesha lagu garaaca la rabaa. Hadalka aa muuqaal kusoo duubaysid Inta inaad ku dhahdeeda qurux badan, wax walba aad samaynaysidna meel dadka hortooda aad ku dhahdeed, mar walba inaad sii dhahdeed oo sii caddaysid qurux badan. Cabsida iska daa.
Aad wax cabsi la dhahay ma jirto, ciidaa ka cabsanaya malo.
Dee muuqaalka kusoo duubtay, muuqaalka waa kusoo dhahda ma Wax ku tumaa male, anagaa ku wadayno wallahi, anagaa xaafadda.
Xamar xornimaa ku marooya. Tumitaankaa ka hadlaysid maxaa waa haddeertaan tabeelaha weyd waa lagu oga imaada waraa. Ciidaan ka cabsanaya mala, Xamar xornimaa ku joogaa.
Muuqaal oo soo duubo inkiri jawaabtiisa inuu isiiyaa rabaan wasiir. Ina anaga mas-uulkana u sheegaya ninkan wasiir.
Maya.
Taabanaya malaha.
Mas-uul igama tihid, naftaada mas-uul ka tahay.
Anaa mas-uulka intaana ii fadhisaa.
Naftaada mas-uul ka tahay, ani mas-uul igama tihid.
Isku hanjabaynaa saaxiib.
Ma isku hanjabayna oo see tale hanjabaada daala dhoox hanjabaada daala dhooxatay
Qolada TikTok soo horeysiyaa waaye.
Ku soco.
Ninkaan isfahmayna adaa heshiinay.
Soo gaabiya marka.
Habeenka ugu horreysa oo wasiirada cadaalad ka shaqeeyo waa ninkaan.
Ii fadhiiso. Dacma qabtaa, soo qabtaa.
Waa ku salaam Jelaani.
Waa kaa qaaday Zaki, soo dhowow.
Aad iyo aad. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, waa shaqaystaa horta, sharaf iyo karaam, shaqadaada waa kugu dhiirigelinaa. Social mediana shaqa shaqa looma joogo, talent aa lagu joogaa.
Sax waa.
Talentiga aa social media ama TikTok aa ku dhex joogtid maxaa waaye?
Ani social media wax taalanti ah ku jooga ma jirto tale, caanna ma ii haddaan ku leeyahay adi.
Haye.
Caannimada dadka ayagaa iga aaminsan.
Aad u maashtahay, nabadaada gal alla camal. Okay, sharaf iyo karaamo, aadaa u mahadsan tihiin 100%. Bal aan u celiyo mikrofoonka Cabdiqani iyo injineerka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay injineer, mar labaad soo dhawow. Injineer, waxaan ku weydiinayaa su-aashii kugu adkayd iyo su-aashii kugu yaabka badnayd iyo ciddii ku weydiisay.
Su-aashii igula yaab badneed macalinkaasaa i weydiiyo, yacni oo ahayd maxaa diiday yacni inaa adinka injineero noqotiinoo
Bakistan.
Aad iyo aad.
Oday Bakistan baa ku weydiiyey.
Aad iyo aad.
Su-aashii aad kulaylka ku daartay ee aad ka jawaabi kari weyday teebay ahayd?
Su-aasha gabadhaas geeska fadhiisa i weydiisay oo ahayd yacni Aad iyo aad.
Bilyan dan. Kulayl ba.
Oo yacni ha haraad iyo heelad dowladeed waa adiga ku jiray. Yacni aaway intuu ku dambeeyey hadalkaas oo kale haddaadan wax isku ogeyn ummadda maxaa kula gelisay?
Bootad wadi.
Aad iyo aad.
Dhib male, aad iyo aad baan mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Injineere, aan ku celiyo mar labaad wasiirka.
Sharaf iyo karaamo injineer Jelani, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada quruxda badan leh. Barnaamijyada xilliga aad duubnana waxaa waaye iska xiliyo dambo oo hadda sidii injineerka oo kale badanaa waxaa ma anficayso in nin shaqeeyo waaye. Anaga camal triftorum aan oo ma dhafri karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah oo wax naga siiyey, maadaama aan codsanay inuu hamarna soo gaaro. Barnaamijkeennana keliya kuma koobno social media ahaan. Waxa ugu dan lahaa waxay tahay maadaama nin oo yahay farsamo yaqaan oo yahay, su'aal qaldan iyo su'aal saxan intaba waa la weydiinaa, laakiin 100% su'aalaha la weydiiyo dhan wax TikTokiisa dhex yaalaan waay. Dadkan inay fahmaanaa rabaa qofka anaga aan casuumeyno inuu anaga noo gooni ahayn su'aalaha oo anaga aan wadanin ee yihiin su'aalo qofka bariisa bulshada oo isticmaalo in la weydiiyo. Nin socdo waddada maray aniga wax ma noogu dhex jira ma keenayna inta ilaa maxaa weydiinaynaa. Qofka waa inuu hadalka soo baxa, isla hadalkiisa anigana su'aal aan ka dhiganaa. Injineerka aad ugu mahadsan yahay, marna foormanka insha Allah kulley nin wax yaqaano waa gacmiis Ilaah u baray. Bilaa soo socda waxaan rajaynaynaa inuu booska orow inoo gaaro. Aad iyo aad uun u mahadsan yahay. Anaga isku duuban dhammaanteena, bye bye.